Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhowaada. Maanta waxaanu ka hadli doonaa mawduuc adinku muhiima, anay muhiima, aadna muhiima. Ma doonaysaa inaad noqoto qurba joog ama dadku u maleeyeen qof qurba jooga? Waxaa jirta Soomaalideenna inta badan dad badan oo loo maleeyo inay yihiin qurba joog, iyagoo aan weligood dalka ama tuulada ay joogaan aan dhaafin. Marka si aad u noqoto qof qurba jooga ama sifooyinkii qurba joogta leh, qodobadan soo socda sameeyo. Lambar koowaad, waxaad xidhataa koofiyad weyn, gaar ahaana nooca loo yaqaano intan dheer ee fuqa hore leh, markuu qofku xidhan yahay cadceed iyo waxyaaba ka qabata, si lagugu maleeyo qof qurba jooga. Lambar laba, waxaad xidhataa surwaalada balbalaaran ee waaweyn, ee lugaha waaweyn leh, mataqaanaa dhexda weyn leh, lugaha waaweyn, kuwaa xidho. Haddaad kuwaa xidhato, nooca loo yaqaano maxaa iga galayga, waxaa lagu moodaya qof qurba jooga shalay ama doraad kasoo degay Ingiriiska ama maanta Maraykanka ka yimiday. Qodob ku xiga, shaadhasha dhaadheer ee hoosta waaweyn leh, kuwaana inta badan xidho, oo mataqaanaa shaarka siida ama garan weyn oo isna mataqaana ama funaanad weyn oo dhulka saa usii jeedo ilaa gaadhaysa mataqaanaa dhexda gaadhaysa xidho oo dheer, oo shaarkan mataqaanaa isteelkaan ahayn, kuwaana iyagana xidho. Qodobka ku xiga, markaad doonayso inaad suuqa tagto ama meelaha lamid a, earphone waaweyn dhagaha gasho, mataqaanaa oo earphone xidho. Qodobka ku xiga, markaad doonayso inaad suuqa u baxayso, waxaad qaadataa boorso ama buug adu wax weyn oo gacanta aad ku qabato iyo moobilkii iyo wax dhan dhegta saaro, si lagugu maleeyo qof qurba jooga ama shalay ama daraad qurbaa ka yimid. Qodob ku xiga, markaad doonayso inaad qurba joog noqoto, dharka waaweyn inta badan xiise, timaha sidoo kale, timahana la bax. Markaad koofiyadda ka yar tagto, timo waaweyn oo loo maleeyo qof shalay qurbaa kasoo degay iyagana yeelo, haddaanad bidaar lahayn. Haddaad bidaar leedahayna, koofiyaddaasa iyada ku anfacse xidho sidaa u dheer. Qodobka ku xiga, markaad doonayso inaad qurba joog noqoto, waxaad samaynaysaa meelaha maqaaxiyaad ka fadhiisanaysaa. Shaaha markaad dalbanayso, waxaad leedahay shaah dakhran oo lagu soo dakhray in yaroo sonkora iyo wax lagu soo dakhray ii keen. Waxaan la fahmi baad leedahay, ama cappuccino-kii mataqaanay sidii la odhanayay ama noocii noocaasa odhanaysaa. Markaa shaah special ka baad ugu odhanaysaa. Waa taa marka waxa lagu malanaya tahay qof qurba jooga ama qurbaa ka yimiday. Ama sidaad waxaad leedahay milk shake keen, milk shake ama waxyaabaha la midka. Taa wax lagu moodaya markaa inaad tahay qof ka yimiday mataqaanaa qurbaha, shalay ama doraad ka yimiday. Qodobka ku xiga, markaad doonayso inaad suuqa u baxdo oo kale, yacnihii isyar tuurtuur oo socodkaaga xoogaa yacni istuurtuur ku dar. Qodobka u dambeeya, markaad dadka la hadlayso, Ingiriisha ku dar. "What's this? I hate this." Yacnihii "What the fuck?" Waxyaaba la midka eryada noocaas isticmaal si qurba joog lagugu malayo. Qofku markaad eryada isticmaasho Ingiliishka, qofku wuxuu ku moodaya qof qurbaha ka yimiday shalay ama doraad. Waan kuu hubaa inaad noqonayso.